Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysan aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa imika aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Somaliland shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba imika goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dambi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu wuu cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oonu aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin.